Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad oo ka kooban 410 sarkaal oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhammaystay kuliyadda tababarka Leyli Sarkaal ee Cabdulaahi Askar. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin kale. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ugu horeyn halkaasi hadalka u kala dambeeyey, islamarkaana ka waramay ahmiyadda ay leeyihiin askartan tababarka la siiyey.
Difcaddan maanta aan u xidhino tababarka waxay ka kooban yihiin ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, sorry, ciidanka ilaalada madaxtooyada. Ujeedada tababarka loo furay waxay ahayd saraakiil xigeenka ciidamada, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada oo maanta u dallacaya saraakiil ama darajada sarkaalnimo in la siiyo aqoon iyo dhaqanka sarkaalka loo baahan yahay inuu sito. Sidaas darteed koorskaas waxaa lagu talagalay 6 bilood. Saacadaha tababarka lagu talagalay waxay 1440 saacadood ee waxbarasho ah.
Koorsadan, mudan madaxweyne, waxay kaga duwantay koorsooyinkii hore. Waa lafdhabartii, waayo araggii, xuduntii ciidanka qaranka. Waa raggii ka soo qaybgalay maalmihii qaraadhaa ee halganka iyo dubudhiskii ciidamada qaranka oo howl adag iyo duruufo adag la soo maray oo gaadhsiiyey ilaa halka maanta ciidamadu joogaan aynu neecawdooda ku naaloonayno. Mudane madaxweyne, koorsadan Mahigana toddobaad waa markii labaad ee hablo loo carbinayo saraakiilnimo ay ka soo qayb galaan, kuwaasoo u badan takhasus caafimaad iyo waayo aragnimo ciidan.
Mudan madaxweyne, marka hore waxaan hambalyaynayaa ardaydan qalinjabinaysa oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Munaasabadan aad qalinjabinta aad ku gelaysaan waan idinku hambalyaynayaa marka hore.
Nin kasta oo tababarka ku jira, ciidankuu doonay ha ka tirsanaadee, waajib baa soo koray la yidhaahdo sarkaalnimo. Waajibkaasi wuxuu xambaarsan yahay garoonka iyo kalaaskaba waa laydinku soo sheegay. Waxaan ku rajo weynahay inaad fulin doontiin, iyada oo marka ugu horraysaba aad dareemi doonto haddaad cadaalad darro soo aragtay ceebtay leedahay, haddaad cadaalad soo aragtay quruxday leedahay, adna kuwaaga aad ku dhaqi doonto sida ugu wanaagsan ee lagu hayay adiga.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay ciidankani u leeyihiin qaranka.
Horta sideedaba kuliyaddan maanta aynu maanta joogno oo xilligii la asaasay aynu wada garanayno, waxay ka mid tahay hal-abuuryada horumarka leh ee qaranka Somaliland uu ku tallaabsaday oo aynu kaga kaaftoomayno in aynu saraakiisheennu meelo dabadeed ay wax ku soo bartaanoo saraakiil sare iyo saraakiil kabtan ilaa iyo xidigle ay intuba ka qalin jabiyaan.
Guushiinu mar walba waa guusha dalkeena. Awooddiina markii aqoontiinu korodho, waxaa kordhaysa awoodda iyo horumarka iyo waxay Somaliland hiigsanayso oo ictiraafa ayaa gaadhaynaa mar walba. Waxa weeyaan, waad ogtihiin, dalkeenu lafdhabar waxa u ah nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa sugan waa ciidamada kala duwan ee dalka. Markaa waan idiin hambalyeynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu ku dhawaaqay in 410-ka sarkaal ay u dallaceen xidiglayaal, kuwaasoo ay ku jiraan xubno hablaahi.
Aminta aynu joogno waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah Oo ay ka gudbeen leyli sarkaal.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kalena dalalka Ruushka iyo Ukraine ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan, nabadna lagu soo dabaalo xaaladda. Waxaanuu sheegay in wixii Hargeysa ka dhacay iyo Burco aanay weli ka dhicin Ukraine duulaanka uu haatan ku qaaday Ruushku. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta adduunka o dhan wuxuu ka hadalhayaa, adduunka meel kasta caalamka o dhan, Ukraine dagaal ka socda. Cidina may filayn in Ukraine ay xajiso 12 maalmood ciidanka Ruushka oo la odhan karo waa ka adduunka ugu xoog weyn. Ukraine waxay noqotay qof dadka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira inamada markay lacdabayaan ciyaar ama halgamaya ama kubadda ciyaaraane. Ciidanka Ukraine wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu da-weyn adduunka. Waxaa loo odhan karaa xooggiisa hadduu tiknika yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu ay arg yahay, waxa ugu xoogona laga wada dheeh ay ka qaateen Ruushka ama iyaga tababaray oo jiridooda ahaa Ukraine iyo ciidankeeda. Weli sidii loo duqeeyey Hargeysiya Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiif kuma dhicin. Kiif madaafiic waaweyn baa laga dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan looga dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii markii dagaalku dhacay, 88-kii, sidaa bari iyo galbeed waxay 17 kilomitr, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitr. Markaa dulmiga iyo gadarradu meel goor taala, innagana waxaa leenaha ugu baaqaynaa in colad la joojiyo, maadaama aanu waaya arag u leenahay, xusuus badan aana tusayso. Ciidanka qaranku wuxuu dalbaya kuwaayo kuwa soo socda iyo kuwa hortago iyo kuwa dabcad keentaba iyo ciidamada qaranka oo dhan.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay in haddii ay dowladda Soomaaliya go'aansato inay Somaliland soo weerarto, ay Somaliland cashar ka daran kii ay hore ugu dhigtay u dhigi doonto. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Biixi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Qola halkan aynu beri wadaagi jiray dowladda korteen oo aada inoogu wajibtay, hadday dagaal ka maari waayeena casharkii aanu waabeeshada ku kownaasa ma dhigi doonaa haddii aan la idhaahdo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.